Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn safarka Cabdiraxmaan Cirro degdega ah iyo casuumaadda uu helay. Haddaba wadankee ayuu ku tegayaa safarkan? Yaase casuumay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi? Faahfaahin ku saabsan cidda casuumaadda u fidisay iyo safarkan oo noqonaya midkiisii ugu horreeyey oo isagoo madaxweynaha uu uga baxay gudaha Somaliland ama uga baxayo, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Kaalinta Qatar iyo guusha Cabdiraxmaan Ciro ee doorashada Somaliland, warbixin kaloo ku saabsan doorka Dooxa ay ku lahayd iyo sidoo kale kaalinta ay ka geysatay guushiisa ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Wasiirada uu xulanaya Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumadda uu soo dhisayo waxaa ku jira wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Somaliland oo laga dhigayo Beyle, iyo sidoo kale warbixinada uu haysta Beyle iyo sidoo kale go'aanada waxyaabaha uu ku soo kordhi karo dhaqaalaha Somaliland ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xooggan u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland, iyo sidoo kale kulamo loogu duceynayay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka iyo warbixinada muhiimka ah oo aynu ku eegayna boggeenna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha ee Nofembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa, waana Sabde saak. Soo dhawaada. Madaxweynaha cusub ee dooran ee weli xilka aan la wareegin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa socdaalkiisii ugu horrey ugu baxaya dalka dibaddiisa, sida aynu ku helnay warbixintan gaarka. Safarkan ayaa isugu jira laba nuuc: mid waa cumro uu ku soo cumraysanayo dalka Sacuudi Carabiya, midna waa casuumaad uu ka helay xubno ku sugan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Socdaalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay midkii ugu horreeyey. Ma marka uu xilka la wareego kadib ayuu baxayaa, mase intuusan xilka la wareegin ayuu baxayaa? Qodobkaas doodaa ka taagan xilligu baxayo. Warar waxay sheegayaan inuu casuumaadda loo soo diray ay tahay inta uusan xilka la wareegin inuu yimaado Sacuudiga. Warar kalena waxay sheegayaan inuu diiday oo marka xilka uu la wareegay kadib uu u bixi doono dalka Sacuudi Carabiya. Waxaase xooggan warka ah marka uu xilka la wareegay kadib, dabcan 25-ka bishan xil wareejinta loo asteeyey in lagu wareejiyo xilka madaxweynaha cusub ee dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasoo ka dhigan in arrintaasi ay tahay in markaasi kulamo ee hadda ay ka socdaan isla hoygiisa ku saabsan xafladda xil wareejinta iyo tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadi kara Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, hoggaanka culummada ee markaasi lagu magacaabo Ictisaam aba Al Ictisaam ayaa la soo warinayaa inay ka dalbadeen kulan gaara madaxweynaha cusub ee Somaliland. Culummadan oo fadhiyo waaweyn kula dalal kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Qatar, ee Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho, ee Jabuuti iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ay fadhiyo ku leeyihiin. Warbixintu waxay sheegaysaa in madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmi doono xaramka ee culummada Al Ictisaam oo iyagu ka mid ah xubnaha casuumaadda usoo diray madaxweynaha dooran ee Somaliland. Culummadan ayaa la soo warinayaa in hoggaankooda sare ay ku nool yihiin dalalka Cumaan, Qatar, ee Muqdisho, Sacuudiga, waxaana haatan la soo warinayaa inay Sacuudiga ay kula shiri doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo isaguna halkaas u aadaya ee cumro, waana safarkiisa ugu horeeya ee dibadda uu ugu bixi doono sidaynu xogta ku helnay. Wararka laga helayo guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madaxweynaha la doortay waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro ee markaasi wafdigiisa ay qayb ka noqon doonaan xubno mas-uuliyiin, kuwaas oo goobjoog ka noqon doona casuumaadan oo helay iyo sidoo kale safarkan uu ugu baxayo dalka Sacuudi Carabiya. Sida warbixintu sheegayso, culummadan ayaa kaalin xoogan ku lahaa doorashada, yacni guusha Cabdiraxmaan Ciro, sida warbixintu xusayso. Dhinaca kale, cadaadis diblomaasiyadeed oo xooggan.
Ayaa durbaba la saaraa laleeyahay madaxweynaha dooran ee Somaliland, haba u xoogganaado cadaadiskan dhinaca heshiiskii badda oo laleeyahay durbadiiba wuxuu la kulmayaa fariimo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka soo gaaraya, kuwaas oo wararku ay sheegayaan in arrintaas inuu wax ka bedelo qorshu hayta. Madaxweynaha la doortay ayaa la soo warinayaa in sidoo kale safarkaas markuu ka soo laabto loo badinayo safarkiisa labaad inuu ku tegi doono dalka Jabuuti, sidaan ku helnay warbixinta. Dabcan wararkeenii horena aan ku sheegnay inuu Jabuuti tegi doono, laakiin warbixintu siday sheegayso markuu xukuumadda soo dhisa kadib miyay noqon doontaa mise ka hor, lama oga iyadan. Laakiin casuumaadda labaad Sacuudiga markuu ka soo laabto waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in safarkiisa labaad uu noqdo ee dalka Jabuuti. Dabcan Jabuuti iyo Hargeysa dabka aysan kala qaadan tan iyo markii Muuse uu ka baxay shirkii ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadashiinayay ee ka dhacay dalka Jabuuti. Warbixintu waxay sheegaysaa in khilaafka siyaasadeed ee cakiran iyo xaaladda Geeska Afrika oo arrintaas ay sababteeda markaasi ay yacni sababteeda Muuse uu lahaa iyo sidoo kale Abiy ee ku saabsan MOU-gii lala galay Etoobiya. Warbixintu waxay sheegaysaa in Cira uu doonayo inuu dib u soo celiyo xiriirkii ay la lahaayeen Jabuuti oo ah markaasi diriskooda koowaadee u dhow oo dad Soomaaliyeed oo wada deganoo dirisa. Warbixintu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kaalin xooggan uu ku lahaa guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Dabcan isaga iyo Muuse ay kala fogaadeen dhinac walba, dhinac dhaqan, dhinac siyaasadeed iyo sidoo kale dhinac walba. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa kaalinta dowladda Qatar ay ku lahayd doorashada Somaliland. Dowladda Qatar oo la ogsoon yahay, yacni dhinaca kale marka laga fiiriyo, inay aada uga soo horjeeday heshiiska lala galay Etoobiya, ayaa la soo warinayaa inay qayb ka ahayd yacni wadamada taakulada iyo sidoo kale ee tibintaabyadaba la garab taagnaa in Muuse laga takhaluso guud ahaanba loogana adkaado doorashada. Dalal kaleo waaweyn ayaa jira oo iyaguna kaalin ku lahaa doorashada Somaliland oo hadda la ogaaday markii doorashada dhacday kadib. Warbixintu waxay sheegaysaa in Dooxa ay ka mid ahayd dalalka sida xooggan kaalinta ugu lahaa arrimaha doorashada. Ma rabo inaan gudaha usii galo faahfaahinta iyo sidoo kale meelaha kale, laakiin inay kaalin ku lahayd oo kale ayaan xusaynaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirada uu soo dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaa ku jira, sida aan xogtan ku helnay, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beyle oo muddo 5 sano ah ahaa wasiirka maaliyadda dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay arrimaha dhaqaalaha, arrintii dayn cafinta, haydaha dhaqaalaha kala duwanna saaxiib la noqday si xooggan weliba, ayaa hadda noqonaya, haddii aysan wax isbedelin, wasiirka maaliyadda ee Somaliland, sida warbixintu sheegayso. Beyle waa aqbalay waana lagu qanciyey. Dadka Cabdiraxmaan uu xulo doono ee wasiirka maaliyadda loo xulayo ayuuna ku jiraa Cabdiraxmaan Beyle oo liiskiisa lasoo gudbiyey, haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Hadda Beyle ayaa laleeyahay waxuu ballan qaaday isbedelle xooggan inuu ku samay doono dhaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale dabcan xiriiro kala duwan oo caalamiya iyo shirkado kala duwan iyo hayado kala duwan. Intii uu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ee uu soo xirtay inuu aminka doonayo inuu uga faa'iidaysto xulashada Cabdiraxmaan Ciro ee wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale in ilahaasi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle u xiran inuu uga faa'iidaysan doono dhaqaalaha Somaliland, sida warbixintu sheegayso. Cabdiraxmaan Beyle ayaa intii uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya wuxuu saameyn xoogan ku lahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu yaqiinay inuu saaxiibka koowaad ee Farmaajo ahaa xilligaas. Waxaana sidoo kale lagu yaqiinay inuu ahaa wasiirka kaliya oo bilow iyo dhammaad la joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan waa xilligaas xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse markii kursigiisa uu qaatay brofesorka ay isku beesha yihiin ee isagana markaas wasaaraddii maaliyadda xilka laga qaaday, wuxuu dib ugu laabtay Somaliland oo asalkiisa uu ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Awdal. Dabcan uu yahay nin reer Awdal, halkaas ayuuna ku noolaa muddooyinkan taniyo markii xilka laga qaaday Waxaase hadda la leeyahay Hargeysa ayuu joogaa, waxaana uu markaasi ka mid yahay xulashada Cabdiraxmaan Ciro ee loo xulanayo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, sidaan ku helnay warbixintan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Beyle isbedelle xooggan uu keeni karo sida la aaminsan yahay. Dabcan uu samaystay saaxiibo xooggan oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo sidoo kale haydaha lacagaha adduunka inuu la jaan qaadi karo kana gadi karo aragtidiisa dhaqaalaha. Warar hoose ayaa sheegaya inuu yidhi malaayiin dollar oo xayiran ayaan rabaa inaan u soo leexiyo dhinaca Somaliland haddii arrintaas aad igala shaqaysaan. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobkeenna ugu dambeeya, magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho waxaa ka kala dhacay kulamo loogu ducaynayay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland ee Axmed Siilaanyo oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadaas ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa ah kuwo aada u xooggan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Muqdisho kulamada ka dhacay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo tacsidaasi ka jeediyey khudbado, sida siyaasiyiin hore, mas-uuliyiin xilal soo qabtay iyo odayaal dhaqanba. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulan kale ayaa ka dhacay oo loogu duceynayay Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddan ka jeediyey magaalada Muqdisho isagoo uga qayb galay tacsida loo dhigay madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay markaasi qodobadan ku saabsan arrimahan.
Allah naga siiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Oo u tacsiyeynayna Soomaalida dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo eeladii uu ka baxay, iyo sii gaar ahaan dadka reer Somaliland ee uu muddooyinkii dambe hogaankooda soo qabtay waa uga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa uga tacsiyeynaynaa. Sida haddaba boorka ka muuqata, mar uu mas-uuliyad muhiim ah oo waagaas dee dalka kuwii ugu sarreeya uguna muhiimsanaa ah ayuu usoo qabtay, raad fiicanna ugaga tegay meeshii uu kasoo qabtay oo joogay waagaas. Marka madaxweynaha qof walba maalintiisuu leeyahay, maalintiisuu geeriyooday, ayadoo intaanu dhamme iyo in kaloo badan oo Soomaali oo meel walba joogta ay runtii dhimashadiisana ka naxday, tacsi iyo duco iyona muxuu ku rahaa meel walba looga soo jeediyey. Annaguna codkanaga waxaan ku kabaynaa intaas ducada iyo wanaagga iyo in Ilaahay aakhiro jannadiisi geeyo inta ugu ducaynayso ayaan annaguna iyo kulankan aan isugu nimida uu yahay. Waana tii la yidhi qofka wanaaggiisa iyo waxaa lagu gartaa marka uu geeriyoodo, inta meydkiisa soo raacda ee qabrigiisa timaada iyo inta u tacsiyeysa ee maxaanku rahdaa u baroordiiqda, waxay daliil u tahay ama tusaale u tahay sida uu qofkaasi qof wanaagsan oo samawado ah oo Ilaahay agtiisana wanaag u jiro siduu u yahay ayaa mar walba ayaa looga qaataa la yiraa. Waa tilmaam iyo tusaale ayay u tahay. Madaxweyne Siilaanyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibad ayaa tacsiye loo dhigay, loo baroordeeqay, loona duceeyey. Annaguna caawa magaalada Muqdisho codkeenna waxaan ku kabeynaa madaxweynaha. Wasiir Maaraya haddaad wuxuu meesha yaana siyaasad looga hadlin, laakiin siyaasadda marmar badana waxay u baahan tahay maxaa siyaasada, maxaanan siyaasad ahayn, yaa kala saaris u baahan. Ma doonayo anigu lafsadeeda tacsidan iyo munaasabadan fiican in maxaan ku yidhahdaa la siyaasadeeyo. Siyaasaddu mar walba culays iyo khilaaf iyo kala duwanaansho waxbay leedahan yidhaha, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ayadan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan tacsida ay u taalo. Waxaan ayagana rabaa tacsida iyo tiiraanyadana waa la wadaagaynaa. Farxaddii maalmo dhaweete ee doorashadii guulaysatayna waan la wadaagaynaa iyadana. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, raalli uga nahay, u arkaynaa horumar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen, ay ku naaloon karaan, tusaale fiicanna u noqon karo. Meel kastana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya ay joogaan intaa ka dhacday Somaliland in ay meel kastoo Soomaaliya ahna ay suurtagal ka tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii fiican waa lagu daysadaaye, aanu ku daysana dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ayagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Dhiiranaanta, dulqaadka, bisaylka meeshaa ka muuqda waan ugu hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee hamigaas qaba ama soo qabtay meelo kale ilaa laga soo qabtay doorashooyin ayagana, sida Puntland dowladaheedii hoosoo kale. Sidoo kale ayaan horey ugu hambalyayn, waanu ku hambalyaynaynaa dalkuna inuu meeshaa isu wada raaco oo xaggaa laisu wada aado oo dadka Soomaaliyeed dadka mas-uulka u noqonaya ay muxuu ahay doortaan. Waa principle, mabda saxa weeyaan. Waan ugu hambalyayna dadka reer Waqooyi mar kale.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay tacsidii lagu markaasi dhigay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.